Soo dadka ku nool gobolka Hiiraan soo bilaadan maaha? 2023 reer hebel oo media la taagan yahay. Raggeena Soomaaliyeed.
Fakirin.
Raggeena Soomaaliyeed.
Aan xisaabtamin.
Raggeena Soomaaliyeed.
Mar walba ragga.
Ragga Soomaaliyeed.
Dumarkana.
Ragga Soomaaliyeed. Wax colaad raadina maahana, nabad wax raadina ma aragta? Adigu adaan ku weydiina, caagan biyo yara ku jiro. Ragga Soomaaliyeed waa kaas. Waxaad 9 bilood aad ururka ku qaaday haan biyo ay ahaayeen, rag maahayn, anaana kow ka ah. So horta dumarka Soomaaliyeed ayaa horta libinta iskale. This is waxaan ku qeexooyaan leeyahay, the man in Somalia human being money.
Wacno wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay, kuna soo dhawaada Shaaciya TV oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus, Ohio. Barnaamijka gaarka ah waxaa marti inoogu ah Axmed Cabdulaahi Odowa oo ku magac dheer Axmed Tetano, islamarkaana ah aqoon-yahan Soomaaliyada gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ku nool. Axmed, marka ugu horeysa kusoo dhawow Shaaciya TV.
Maasha Allah, walaalkii waa dhowahay Cabdisalaan. Soo dhaweynta ay soo dhaweysay, waalid igu soo dhaweysay, TV-ga igu soo dhaweysay, waa kaa dhowaa, waana kaa qabaa. Maasha Allah, aada umahadsantahay, soo dhawow.
Waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Soomaaliya. Waad ogtihiin oo waad la socotaan, waxaa dhacay burbur xoogan oo ilaa hadda 2023-da aynu ku jirno, burburkii ayaan lugaha kula jirnaa. Haddaba wadamo badan oo inta annaga burburnay kadib burburay soo kabtay ayaa jiro oo haatan dowlado waaweyn ah, wadankoodina wadan laga faraxsan yahay uu yahay. Balse annaga maxaa weli dhibaatadan ina dhigay? Maxay weli hooyooyinkeeni la oynayaan? Maxay dadkayna weli ay u barakacayaan? Maxaan u heli la'nahay dowlad dadka iyo dadkaba anfacda? Barnaamijkaas waxaa ila falanqeyn doona Axmed Cabdulaahi Odowa. Marka lagu soo dhawo Shaaciya TV.
Waa dhowaa walaalkay. Laba u kala qaadaynaa barnaamijka sheekada. Soomaaliya way burburtay, wadamo badanna nala burburay, oo waqtigii Soomaaliya burburtay kaligeen maana burburin, oo Etoobiya dagaalka nala gashay 91. Waxaa kaloo dagaalka nala galay, I think, Rwanda inay tahay. Wadamada maanta say yihiin waa ka warqabnaa.
Xataa Iraaqa naga sii dambeysay.
Ha, Iraaqa naga sii dambeysay oo ayaduna dagaal gashay, laakiin kasoo kabsatay isla markiiba. Wadamo badana marka dagaal gala waana kasoo kabsadeen, laakiin waxaa moodaa dadka ragga Soomaaliyeed, aniga qof walbaba siba wax u arkaa, dad badan oo Soomaaliyeedna way igu diidi doonaan, bal laakiin waxaan isticmaalayaa ereyga ah ragga Soomaaliyeed. Markaan leeyahane group kuma farta kuma taagayo, anigu nafteydana iskama saarayo.
Adaaba ku jira. Ileen Raggii Soomaaliyeed ka mid tahay.
Anaaba ku jira. Raggii Soomaaliyeed ka mid ah. Marka anoona jamac garaynayo, waxaan aaminsanahay ragga adduunka ku nool inaan ka liidano. Anaa aaminsan. Ninkii dood ka qabo maanta iyo raba inuu isoo hor fadhiisto, taxliiliyo inuu nin kaleeto adduunka ku nool uu leeyahayne waa la tartami karaa, ama aqliyaan la mid ahay, ama maskaxiyanaan la mid ahay, ama dadnimaan la mid ahayne, wuu isoo hor fadhiisan karaa, waa ila doodi karaa.
Dadka marka waxay isweydiin doonaan, markaad dhahdo ragga dunida ku nool iyo annaga Soomaalida haddaan nahay way naga aqli fiican yihiin, markaad dhahdo su-aal ayay isweydiinayaan, sidee ayay isdhihi karaan? Maxaad ku jawaabi kartaa marka?
Waxaan ku jawaabayaa bini-aadanka cilmiga psychology 101, yani markaad arday tahay ama aad dadka cilmiga maanta dunida yaallaa, waxay tahay qof markuu wax ku dhibtoodo, ficilka bini-aadanka lagu yaqaano ama geedka rag la yidhaha lagu yaqaano ayaa waxaa ah dhibaata markay kugu dhacdo inaad dhibaato inta ka danqatid aad waxaad uga bixi lahayd raadiso. Ani su-aasheeda waxay tahay, 32 sano aan dagaal sokeeye ku jirnaa. Soomaali labo arrimoodoo ku dhacday. Labadii arrimoodoo Soomaali ku dhacday say u wajaheen aan rabnaa inaan aniga adigu isla taabano, aanan wadamada kale iyo ragga kaleeto aan garab dhigno. Adduunku maantay waqtigan qalinka qaatoon iskuulka aadayo 194 country oo ahay, today inuu ka badan yahaa laga yaabaa, I don't know, laakiin anoo 194 kaas ka duulayo, Soomaali 194 countrygiisa maanta jiro, wadan walba waa function gareynaya, wuu socdaa. Annaga 32 sano ka hor laba arrimoodaa nagu dhacday. Mid waxay aheeday nabad la-aan oo wadankiiyaa naga burburo, shacabkii qoryaha gacanta u galay, hubkii gacanta u galay.
Aad u weyn.
Tan kaloo nagu dhacdana waxay aheeday qabyaalad iyo qabiil. Adaa marka waxaan kaa rabaa raggii Soomaaliyeed ee 32 sano ka hor dagaalka ku dhacay, inta percentage ah, number ah oo maanta u diyaar u ah oo raadinaysa nabad inaa ii sheegto ma jiro.
What is the anaa iga rabtaa, laakiin markii percentage la dhaho, 80% ama 70% ama 30% ama 40% ma jira percentage Soomaaliyeed oo maanta "War nabadeey, waa wareey, war nabadey," because wixii la raadiyey waa la helaa. Geedka rag la yidhaahdo hadduu rabo inuu geed gooyo, wuu gooyaa.
Wuu goynaya.
Ha, laakiin wixii la rabo waa la, wixii la raadiyo waa la helaa. Soomaali nabad ma raadin ilaa hadda. Wax nabad raadiyo naguma jiro. Bartay 1991 naga taalay, naga taalaa. Marka meesha baashu laadahay oo dhibaatadu ay ka jirtaa waxay tahay ragga Soomaaliyeed maskaxdoodu ma shaqaynayso, maskaxdoodu ma shaqaynayso.
Maxay la shaqeyn
Waxay la shaqeyn laadaan kuu sheegaya, because uunka Ilaahay qofba sibuu Ilaahay u uumay. Haddaan uunka bini-aadanka aan rag aan Soomaaliyeed aan leeyahay, "War rag baan dunida joogaan ku aqlinahay," then don't prove me wrong. Where is the peace? Dadkii Soomaaliyeed waxaana la rabay 50% of the nation of Somalia inay kabaha loo gashto, "War nabadeey." Saakil yani roobdoon oo ardaya dugsi leeyahay jirin, waa la roobdoomi jiray. Soo inaad roob doonto dee dadku inay hal wado wada qaadaan, ay dhahaan, "War heedha, colaadaan galnay, waa baabaanay."
Sababta loo roob doonayana waxay ahayd in roob la Laakiin aaway nabadii?
in la roob la helo. Ha, aawo nabad inaan u roob doonno oon saakay looxda madaxa ku qaadno, nirnaa, "War nabadaan rabnaa, war nabadaan rabnaa." Wax colaad raadina maahana, nabad wax raadina ma aragta adigu? Adaan ku weydiina, ma jiro. It doesn't exist. Anaa isku jawaabayo, ma jiro. Midda kaleeto, fiiri, qabyaaladana burburisa, soo maaha?
Ha.
Oo wadankii burburisa, soo maaha? Ma aragtay Soomaali 70%, 30%, 40%, 50% oo qabyaalad ka soo horjeeda today? Ma aragtay?
Oo mudaharaad ah.
Oo mudaharaadayo dhahayo, "Ma rabno, is enough, is enough," dhahayo, ma aragtay?
Ma la arkin.
Let me tell you something. 29 sana waddankan ku noolahay, 29 years aan America ku noolahay. Hal state ma jiro, one state ma jiro oo Soomaali maanta hal community ay leedahay nabad ku taha ma jiro.
State, 50-ka state ka mid ah.
50-ka State America kuma yaala state Soomaali hal community ay leedahay ay isku waafaqsan tahay ma jiro. Ani marka waxaa iga dhaadhicisaa 184 countries baa waddankan ku nool in America, dadka ku nool, society-ga ku nool, 194 country, 184 country aa waddankan ku nool, community ay ku leeyihiin. Dhibka waa lasoo wada maray, colaadda waa lasoo wada arkay, laakiin waa laga gudbay.
Aad u.
29, 30 sano aan waddankan joognaa. 1995 13 diyaaraddii ugu horreysay oo la keenay Maraykan, Minneapolis la keenay. So markii Maraykan dadka lagu soo daadgureynayo, communitygii la furay ilaa today communitydu waa furan yihiin. Hal community oo dadka Soomaaliya, war haddaan quality leenahay ragga Soomaaliyeed, oo run isku sheegnaa, ragga Soomaaliya haddaan quality leenahay, meel alla meeshaan joognaa ka muuqan lahayn, annagaa israadsan lahayn, annagaa israbi lahayn. Gobolaan ku noolnahay hadda, Columbus la dhahaa, Ohio la dhahaa. Haddaan isku tiirsanoon midaysannahay, magaalada annagaa lahaa lahayn. Hadda magaaladan soo dowlad.
Laakiin Axmed, adiga kuma muuqata miya, tusaale ahaan Minnesota oo kale, Soomaalida intay isku xirmeen, rag iyo dumar ayay soo saarteen oo dowladdii ay ku jiraan? Taa kuma muuqata miya?
That is individual successful. Waa qof individual soo dadaalay, waa ma dhaliilayo. Waa gabdho walaalaheeya, waa dadaaleen, waa wiilal walaalaheeya, waa individuals. Aniga nine dadkeena ma wada dhahayo, brain wise we don't ma dhahayo, laakiin the highest percentage I can say 95% in a man, Somali man. Anugu kuma dhegeni dumarka, laakiin Somali man waana kala qaadayaa. Su-aashan ku kala qaadi doonaa dumarka iyo ragga ku kala qaadi doonaa. Dumarka, ragga Soomaaliyeed, meel alla meeshaan joogno waxaan ku heshii karnaa ma jirto, wax alla waxaan qabsan karnaana ma jirto. Qofku hadduusan waxba samey karin oo waxba alifi karin oo waxba samey karin, waxaa la rabaa maamaayada Soomaaliyeed, ficilka adigaa leedahay iyo maamahdaada afkaa ka soo baxday, adoo mualifa aad aliftay iyo heesta aad aliftay oo aad qaaday iyo shacabka actionkooda waa inay iswaafaqaan de haddaadan yani Waa inay islahaadaan.
Waa inay islahaadaan.
Markaan leeyahay sankunleefle iga sarreeya ma jiro, ma tuugsado. Adeer, Brazilian 2000 2014 may ahayd, Brazil ka soo bilow ilaa Mexico ken, dad Soomaalida lacagta uga go'da maanta homeless oo yani waashay oo laamiga dhagxanta aruuray.
xitaa Soomaali gudaheeda lagu tuugsadaa.
Aha, maya, Soomaaliya ninkii jooga dhib ku dhacay ha tugsado, is fine, no problem. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadkii soo tahriibay ee ku baaba'ay dhulka ku baaba'een oo meel walbaan daadsanahay. Maxaa loo waayay marka haddaan dadnimo leenahay? 32 sano cudurkii nagu dhacay waa aan daawo ugu laanahay.
Rag baa Ilaahay naga dhigay. Raganimada aan sheeganayno dunida, rag waxaa adduun ku nool waa rag. Rag baa dayaxa tegay, rag baa meel maray. Anu hadda ninkii maamahadii maamaaha yiri sankuleer iga sarreeyaa ma jiro, waaba ku dheganaa, asaan ku dheganahay. Hadduu qabri jira cafis oogiya, laakiin hadduu nool yahay waa ku dheganaa. Maxaa ahayd anigu? Anaa Soomaaliya, maxaan ahay anigu?
Aada weyn.
Ha.
Okay, marka haddii aad leedahay annaga Soomaali haddaan nahay, ragga Soomaaliyeed waan ka aqli yarnahay dadkii kale, maxaa marka caddeena ah u haysa, Axmed, oo dhaliisha aad samaynaysa dhaliil yar ma aha dabcan.
Caddaynta anu Dhaliishaan u hayaa waxay tahay, anigu sideedaba waxaan isticmaalayaa bini-aadanka markay wax ku dhacaan reactionku ka bixiyo. Ninka laydka sameeyey firimbiyu qaatay, baabuurtaasu kala celinayo, uu ku dhibtooday. Markuu dhibtooday, actionka dhibka uu ka bixiyey maxay ahayd? Wuxuu ka bixiyey inuu light uu samaysto, lightka asaas sameeyey. Uu dhibtooday.
Uu ku talagalo.
Uu ku talagalay.
Sidii uu uga bixi lahaa.
Uga bixi lahaa dhibaatada ku jiro. Anigu marka waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed dhibka ay galnay ee 32 sano nahay waddadan uga bixi lahayn aawo yaa haayo? Madaxweyne ka soo bilaab Cali Mahdi, Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh kale, lugaha lagu dhegan yahay. Nin hore u socdaa ma jiro, lugaha lagu dhegan yahay 24 hours, wax dhaqaaqa ma leh, saasaa lugaha la iskugu dhegan yahay. Wiilaa wiil Soomaaliyeed dilaayo 24 hours, midaa 1000 shilin kun kale 500 oo shilin nin kale u dilaayo. Ani marka waxaan rabaa waxay tahay, dadku bilow aadanka markuu xanuunsado, wuxuu ku xanuunsado psychology ahaan daawo raadiya oo ka carara. Deeb ninkii ku gubtaa ka cararo, dab ninkii ku gubtaa deebtiisa ka cararo.
Deebtiisa ka cararo.
So ani waxaan rabaa dadkii inay ka cararaan waxyaalaha ay ku dhibtoodeen. Ma ka cararnaa marka?
Ma ka
5 minute, 5 minute waxaan colaadaan hurnaa, dagaal sokeya hurnaa, qoryaan baawar isku saaranaa, xabadaa la horiyaa, wiilaa ku dhintay 20 sano wax lasoo baraay aa shafka xabad laga gelina, waa dhintay.
Aada weyn. Sheeko kale oo waxaa ii sheegtay nin Soomaali ah, Xasan la yidhaahdo.
Aniga I mean, approval badanaan ku hayaa, laakiin waan ku kala horumarinaya. Sheekadan kale waxaa waa nin la yidhaha Xasan Cabdi iyo Sherman, no, Sherman inuu ahaan jeclahay. Sherman iyo Xasan waa laba nin, ninna waa Jarmal, ninna waa Soomaali.
Soomaali.
Labadaa nin qisada dhacday oo cajiibka oon diyaariyey, labadooda qoraalan ka diyaariyey, qoraalkan uu ku hayaa. Labadaa nin waxaa ku dhacday qiso cajiiba. 700 oo sano ka hor ayay labada nin ceel qodeen. Ninna ceel wuxuu ka qoday magaalo la yidhaha Ulm ee Jarmalka ku taalo.
Jarmalka ah.
Ha, Stuttgart iyo Bayern Munich ay udhexaysaa. Ulm aa la lahaa. Wuxuu ka qoday ceel uu ka qoday meel beera. Wuxuu lahay lo oo ka waraabsan jiray, beerna uu ka waraabsan jiray. Beerta iyo loda xooggiisu ku waraabsan jiray. Xasan oo wiil Soomaaliyada ayaa ceel wuxuu ka qoda Soomaaliya 700 oo sano ka hor oo ceel qoday. Ceelka markuu qodo, ariga iyo geelu ka waraabsan jiray. Sideed caruur iyo sideed caruurna way kala dhaleen, saddex gabdhood iyo shan wiil, saddex gabdhood iyo shan wiil. Generationkii waa baaba'ay. Xasan waa dhintay, Shermanna waa dhintay. Generationkii ku xigay ee ninkii Jarmalka ahay Sherman oo ka dhintay, intay u imaadeen waxay dhaheen, "War hedhe, aabbo xarigaana wax ku waraabi jiray, ceelkaana wadaan ka soo jiidi jiray, dhulkaana ku waraabi jiray, annagaa caawi jirnay. Maanta fikir kale aan la nimaado." Brainstorm wax la sameeyeen, meelay fariisteen, bogii qalina qaateen. Way dadaaleen, way dadaaleen, way dadaaleen, way dadaaleen, waxbay qoreen, wax 6 bilood ku qaadatay. Waxay la imaadeen inay dibi ay ceelka biyaha uga soo saartaan.
Aysan xooggoodii
aysan xooggii isticmaalin, wadaantiina weyneeyaan, ay wiser ka dhigaan, wadaan dee shan xabo ama lix xabo wadaamood qaadaysa oo weyn ay toshaan. Ceelkii biyo ka soo saareen, beertii waa u baxday, beer weyn ay samaysteen, market weyn oo free market la dhahay samaysteen, ay khudaarta ku gadaan, barbarooniga, basasha, everything ku gadaan. Xasan ilmihiisii wuu dhintay, shantii wiil ceelkiyaa weli xariga ku cabaya. And I'm just wanna prove ninka Soomaaliga inuusan dhaafin meesha uu joogo wax ku bilaabo. Hadda dagaal sokeyaan bilaawna, Soomaa hadalka ku bilaabo saaka. Dagaal sokeyaan bilawnay, bartaan ka bilaawna ma dhaafno marka.
May, waa joognaa.
Weli bartiyaa dagaal joognaa maana 32 sano.
Ceelkiina 200 oo sano kadib meeshiyaa la joogaa.
Waxbaan rabaa inaan ku tuso nimankii Jarmalka marka.
Ceelka waa tii dibiga ay sameeyeen. Raggii haddana waa dhinteen, generation cusub baa bedelay. Qabiilkii Jarmalka ee magaalada Ulm ku noolaay way ballaarteen, kuwii Xasan dhalana way ballaarteen.
Aada weyn.
Waa qabiil bananaa la noqdo. Maxaa la sameeyey marka? Xasan weli ceelkii wadaantii ku caboyaan. Nimankii kale waxay dhaheen, "Let's sit down, wadaa dibigan miskiinka ceel kuma jiidi karno, waa inaan la nimaadaa fikir kale. Let's do it, fikir kale aan la nimaado." Waa la baxay, waa meelaa la fariistay, waa waqtiyaa la geliyey, sanaday ku qaadatay. Waxaa lala yimiday in diilimo lagu soo saaro biyo.
Biyihii.
Biyihii.
Waxay kasoo gudbeen gacantii aabahood adeegsan jiray, awowgood adeegsan jiray.
Gacantii aabahood Jireen.
Waxay u gudbeen in dibi ay biyo ka same ay kasoo arooraan. Kadib waxaa loo gudbay dinamo haddana.
Diinima loo gudbay.
Oo dabeeshii ay kaga faa'iidaysanayaan.
Dabayshi kaga faa'iidaysana. Hadda marka dabayshii dhib u keento, waxay arkeen dabayshii inaysan maalin walba jirin ee marna jirta, marna aysan jirin. Ma fahant? Marka dabayshii dhibay keentay, marka dabayshii in laga gudbo waa. So dabayshii waa laga gudbo, waxaa la keenay motor.
Matoor ay u gudbeen.
Motor oo gudbay. Motoorkii nimanka hadda motor ay marayaan, kuwaasu dibina ma garin, iskuma dayin.
Annagiina intee marayna, Xasankii iyo
Annaga Xasan iyo qabiilkiisii iyo reerkiisii weli wadaantii ceelkii Walwaalan wadaantii ku cabaynaa.
Hadda 2023-da la maraayo.
Saddex iyo 2023 wadaana ceel ku cabnaa. Xasan waa ninkii ceelka baray Soomaali si loo qodo. From Ras Kamboni to Ras Canseer ceelaa la qodaa, wadaana lagu cabaa.
Ilaa hadda wadaantiaan joogna.
Ilaa hadda wadaantaa joognaa.
Maxay tahay marka sababta aan isu
Sababta isku bedeli lahaan waxay jirtaa, aan kuu sheega. Annaga anigu ahaan waxaan aaminsanahay bini-aadanka waxaa la yidhi ninku ragga markuu libin ogolaado in laga adkaaday oo libinta ogolaado waa raganimo. Anigu waxaan aaminsanahay ragga Soomaalida rag kalan ka liidanaa, ka maskax yarnaa.
Soo libintaas waa ogolaa.
Waa ogolaada. Ani waxaan ku ogolaadana waxaa waaye dhaqankeena, because 92-dii dagaal baan galnay, de rag baana waa isdagaalna, sooma? Waa we war, dagaalaan galnay, dagaalku waa dhaca, sooma? Dagaalku markuu dhacaa waxaa la rabay inaan idhaahdo, okay, bis, enough is enough. Waa Xasan ragga 91 isdagaala, waa Xasan 700 oo sano ka hor ceel qoday. Ha, 700 oo sano ka hor Xasan ceel qoday. Today intayn joognaa 700 oo sano kadib?
Weli meeshaan joogno.
Ceelkeed taagan tahay, wadaantii ku cabowsaa.
Marka waxaad leedahay sababta Soomaalida ama guud ahaan wadanka Soomaaliya nabad ay uga dhici laadahay waa dadkii oo aqligooda yar, Fakirin, aan xisaabtamin.
Raggeena Soomaaliyeed. Raggeena Soomaaliyeed. Raggeena Soomaaliyeed.
Mar walba ragga.
Ragga Soomaaliyeed.
Dumarkana?
Ragga Soomaaliyeed waa kaaga jawaabaa taas. Ragga Soomaaliyeed laba caagaan gacanta ku hayaa. Caagan biyo yaraa ku jiro. Ragga Soomaaliyeed waa kaasaa meeshaasoo maskax ka jooga, haafkaas caaga biyaha ku jiro ragga Soomaaliyeed. Caagan buuxana waa ragga kaleeto adduunka jooga, maskaxdooda buuxda, because ninka kaleo adduunka jooga wuxuu aaminsan yahay inuu walaalkiis u sabro, inuu walaalkiis garab istaago, inuu walaalkiis garab qabto, inuu ka gudbo. Uu yiraa ninka Soomaaliyeed, ii sheeg maanta wiilkiisa ka fikiraya berri wuxuu noqon lahaa. Wadanka aan ku noolnahay waxaa laga fikiraa hadda, wadanka aan ku noolnahay Maraykanka ah, next 100 years wixii la sameyn lahaa waa la qorsheeyey, waana yaallaa, buuguna ku qoran yahay. Qofkii rabaa library intuu kasoo qaato akhrisan karaa everything. Next 100 years waa la balangaray wiilka wuxuu cuni lahaa. Adduunkan waa laga tagaa, of course, waa wada dhimanayna, waana soconayna, laakiin waxaa lagaa rabaa inaan qorshe la timaado. You have to inaan qorshe la timaado. Ragga Soomaaliyeed marka qorshe la yimaadeen, maxaa marka ragga Soomaaliyeed u fiirso, gabdhaha ilmo laga dhalaa, waa looga tegaa, gabar kalaa ilmo laga dhalaa, waa looga tegaa, gabar kalaa ilmo looga dhalaa, mid meel lagu sheegta. Inteenna waxaa laga yaabaa rag fara kutusa, rag xun, rag badan oo fiican waa jiraan, maasha Allah. Markay noqoto in ilmihii meel lagu sheego, rag badan oo aabbo fiican oo ilmahoodii korsadaa waa jiraan. De guurkuna de kolley waa wax Ilaahay baneeyey, in la kala tagana wax Ilaahay baneeyey.
Aad u weyn.
Laakiin waxaa la rabaa in ilmihii laga fikiro oo la yidhahdo, war hedha, ilmihii intay ku ogahay? Ragga Soomaaliya ilmihii intay ku ogyihiin? None, zero. Waa kuwaan hadda Brazil iyo dhulkan kusoo tahriibayay from 1991. Anuu tahriiban Soomaaliya uga soo baxay. Hay.
Adaaba ku jira. dadka
Anaaba tahriib kusoo baxay bata, ha, tahriib baa lagu soo baxay. Hay.
Marka sidee ragga Soomaaliyeed, labada caag aad tusaalaha uga dhigtay, midka haafka ragga Soomaaliyeed aad ku micnaysay, midka fuulkaana ragga adduunka kale ayaad ku micnaysay, sidee ragga Soomaaliyeed dadka kale ee adduunka, ragga kale ee adduunka ay kala mid noqon karaan?
Laba arrimoodba in la sameeyo waa muhiim. One waayo horta geedka rag la yidhahdo caraadisu ku fiican yahay Soomaali la caraadiyo oo dadka dhalinyarada media ka shaqeyso iyo social media ka shaqeyso ee caraadiyaan dadka. Geedka rag la yidhahdo waa la tuutuusiyaa, la caraadiyo, lana tuso qaladkooda. Waa muhiimad aad u weyn oo social media aan ku eedeynayo, media aan ku eedeynayo, leeyahay shaqadiina ma qabsanina last 32 years, shaqadiina ma qabsan. Haddii la heli lahay dad target gareeyo Soomaalida raggooda yidhahdo yur waxaad haysaan ma leh, waxaan aaminsanahay wax bedel badan inuu jiri lahay. Midda kaleeto oo aad aan rabnay in annaga xoogga u saarnaa waxay tahay qorshaha in la bedelo adduunka. Yani markaa qorshe ku fashilanto inaan qorshe la bedelaa. Qorshaha Soomaalida waa ku fashilanay rag haddaan nahay. Waayo gabdhaheena marka waynaa
Qorshaha aan ku fashilanay ku yahay?
Qorshahan ku fashilnay waxaa dalka inaan nabad ka dhigno. Waxaan ku fashilnay inaan aniga iyo rag wax wada qabsano. Waxaan ku fashilnay meel walbo aan joogno inaan wax qabsano haddaan ragna waa ku fashilnay.
Marka Plan A-ga haddii la fashilmay, plan B maxaa dhihi leedahay?
Ha. Plan B waxaan dhihi lahaa dumarkaa loo baneeyo, wadanka dhan faraha laga qaado.
Kuraastoo dhan.
Kuraastoo dhanbu, ha.
Xilalkoo dhan.
Xilahoo dhanbu. Waxaan ku xishan kuu sheega, hooyo horta waa waxaan bixinayaa hooyan raali gelinaya. Hooyoy, 9 bilood uur nagu qaaday, nala soo rafaaday, na soo korisay, intaan na soo dhamaysiisay. Haddaan rag nahay, aniga Axmeda ayaa ku raali gelinayo ee raalli naga haw. Hooyoy, raalli naga haw 100%.
Hooyooyinka dhan aad raaligelinaysa.
Hooyo dhan aan u hadlaya maanta aan raalli gelinaya.
Ayaa raaligelinaysa. Aad u weyn.
Waxaanan kaa raalli gelinaya waxay tahay waxaad 9 bilood aada uurka ku qaaday haan biya ay ahaayeen, rag ma ahayn, anaana kow ka ah haan biyaha dhashay. Hooyoy, raalli naga haw. Waxbaa na bartay oo aabba naguma dadaalin, adaa waxna baray oo wax nagu dadaalay oo mid walba jaamacad geeyey oo mid walba dhoofiyey oo mid walba ku rafaaday. Waxaad ka haysana malaha kuwaan saaka qoryaa isku sito. Marka hooyo, waxaan kuleeyahay horta raalli lahaw. Midaan usoo noqonayo dumarkan kuu sheegaa, Soomaaliya weli way jirtaa. Adduunka national waxay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, calan jira waay, ilaa saaka way jirtaa. Laba sababood ay u jirtaa. Marka rag sababtiis uma jirto horta xagga dhig, rag sababtiis uma jirto horta xagga dhig.
Jiritaanka Soomaaliya.
Inay Jiritaanka Soomaaliya rag sababtiis uma jirto horta xagga dhig, zero ka yahay. Ha, sababtan u jirno, rag waa dalkay gadaan, way qaadaan, laaluushay qaataan, gaalay ula tagaan, gaalay war ka dhageystaan. Horta rag Soomaaliyeed Soomaali kama noole, horta xagga dhig. Dumarka Soomaaliyeed baan horta weli ka noolnahay. Horta Ilaahay awoodiisa horta Soomaaliya ku jirtaa, number one.
Ko.
Number two, dumarka Soomaaliyeed
ayay ka dhisan.
Waanu kutusaa sababtaan kutusaa. Maalintii dagaalku dhacay ilaa hadda, qofka wiil iskuul ka bixiyo ee iskuul ilmo u diro ee wiilal dhalay ee ku rafaaday ee kala celinaa ee marna shaah gadayso, marna maqaayad gadayso, marna jaad gadayso, marna sagaar gadayso, marna mid dhoofinayso, horta waa hooyo iyo gabadhii la dhalatay.
Aada u weyn. Waa kugu raacsanahay taas.
Dumarka af nin rag ee maanta bannaan soo istaagi karaa ma jiro ee dhihi karo dumar waxba iima tirin. It doesn't even exist. Soomaali markaan nahay oon Soomaali aan nahay, waa hooyadaa iyo walaashaa. Haddaad gabar dhasho waa gabadhaadii, hadday kuu dhaxdana waa tii kuu dhaxdo ayna walaasha ahayd.
Aada u weyn.
So horta dumarka Soomaaliyeed ayaa horta libinta iskale.
Ayagaa iskale.
Dalkan inuu jirane ayagaa mas-uul ka ah. Ilaahay ka sokow, ayagaa maanta mas-uul ka ah.
Waan garanay marka waxtarkoodii.
Waxtarkoodii.
Cid walba way og tahay oo dumarka Soomaalida waxay soo 32
Aniga intaan joogaa anaga kaa dhex galay, aniga intaan joogaa Maraykanaan joogaa maanta waxa ugu sheegi karo hooyaday Faadimo Xaashi Afrax.
Cid kale ma jirto.
Iyo Aamino, my sister, those two.
Haddii marka xil loo dhiibo oo xilalka sarsare oo dhan dumarka loo dhiibo, maxay kaga fiicnaan doonaan ragga intiisii kale oo la taaban karo aa is leedahay?
Waxaan isleeyahay dumarka Soomaaliyeed qabyaaladaa ku yar. Aniga talada bixinaya waxay tahay laba walxaadba xanuunkeeda way arkeen. Midda koowaadoo nabad la-aantu xanuunkay leedahay, dumarku si ay u arkeen nin u arka uma jiro, because hooyo markuu wiilkeeda la dilo way ka xanuun badan tahay aabbaha. Hooyo markuu wiilkeedu tahriibo way ka xanuun badan tahay Aabbaha.
Weyn.
Hooyo mar walbaba way ka xanuun badan tahay aabbaha. Marka hooyo marka wax loo dhiibo, markaas hooyo waxaan arki karnaa ama aan miisaaniyad ku saari karnaa 32dii sano dalka Soomaaliya dhaqaalihiisa, suuqiisa, waxgadkiisa. Hadda historical waxaa jiro oo la qariyaa oon yani aan qarsanayn, laakiin loo wada ogyahay. Waxay tahay rag badan waxaa jiro guryo kasoo tooso, yani aan shaqo aadin, oo gabadhu she's the one market kale oo suuqa joogto, wax kala gadayso, wax iibinayso, wax samaynayso, ilmihii iskuul u dirayso, ilmihii dugsi u dirayso, wax walba qabanayso, oo nin shaqo ausan no Tusaale ahaan u joogo oo intuu baxo haddana maqaayad tagayo, maanta dhan qabiil soo caynaya, ha asoo haddana caawa guriga kusoo noqonayo.
Isaga guriga tusaale ahaan u joogo.
That is a fact. Wax la qarinaa maa, waa Soomaaliya. Ha.
Waa run.
It is the fact. Ragga Soomaaliyeed, nin marka inuu baaba yahay, inuu isdilo oo inta qorya qaato isdilo maahana, wax kale ma hayaa. War alas we have like 32dii sano haddaan rag nahay, geedka ragga leeyahay xaniyaha inaa istaabataa la rabaa oo xanuunsato oo tiraa, "Yow, waxaanan joojiye waay." Maxaan intaa xanuunsanay, maxaan joojinay? Adaan ku weydiina, maxaa hadda 5 minute kadib waxaan leenahay qoryaan qaadanayna, waxaan taaganaa dagaalaan gelaynaa 5 minute. Ha, yani dagaalkiina waan soo aragnay, ogow. Yani maxaa marka aqligii aaway? Dagaalkaan uga xanuunsan la'nahay oon dhihi lahay, "Oh, walaalkaya ku dhintay, aabbayaa ku dhintay, adeerkaya ku dhintay. Why do I have to pick up again and again fight again? What is the point? Maxaan u dagaalamaya, qore u qaadana u dagaalamaya?" Ma lay sheegi karaa? Nin dhihi karaa ma jiro.
Cid ilaa hadda arrinka ka jawaabaysa ma jirto oo rag ah.
Ah.
Waa hagaag. Waxaa laga yaabaa in rag badan ay kugu eedeeyaan waxaan aad sheegaysid oo ay dhahaan, "Saasaan nahay, waxaanaan qabanay, kanaan qabanay, Axmed muxuu noo inkiraya?"
Waa jeclaa lahaa inay inta soo hor fadhiisto.
Marka haddii dhan kale loo eegana, adiga xataa waa isku dartay dadka hawsha ku jira failure-ka ah oo hawsha gudan waayey.
Failure.
Marka ragga Soomaalida 2023da ayaa hadda ku jirnaa, still rag Soomaali ayaa xilal kala duwan haya. Haddii 10 sano ay sii hayaan, ma u malaynaysaa inay isbedeli doonaan oo caagan buuxa ee la midka ah ragga kale ee adduunka ay soo barbardhigi doonaan?
Haddii ay helaan shacab wanaagsan. Qofka adiga ha daas waan ku leeyahay, raggeenna Soomaaliyeed rag wanaagsan ma nihinde.
Shacabka wanaagsan waa
Waxaa laga yaabaa kasoo bilaab Cali Mahdi, ku xiji Cabdiqaasim, Ilaa Xasan, wixii ragna soo maroo dhammayn rag wanaagsan ahaayeen, laakiin aysan haysanin society wanaagsan oo la shaqeeyo, because far keliya fool ma dhaqdo.
ilaa iyo Xasan.
Madaxweynaha intuu soo daalo oo qolkiisa soo fariisto oo madaxa gacmaha saarto, oo waxaa laga yaabaa asoon kabaa iska siibin inuu kursiga ku hurdo, ha I got tired, oo soo istaago inuu qolkiisa ku ooyo, yidhaa, "Waa daalay, waxaan qaban kara male," because this is the dadkaad mas-uul ka tahay. Dadkaad mas-uul ka tahay waa dadan yani xanuunkaba qofka waxaa la rabaa inuu horta bini aadan haddaan nahay waa inaa xanuunsataa.
Aada weyn.
Haddaad ka xanuunsan waysay gabadhaadii oo istaallaana, wiilkaagii oo shan xaba lagu dhuftoo dhintay oo daawalaana, haddaad ka xanuunsan waysay qax ilmihii iyo gabadhii iyo adigii iyo ilmihii inta qacad ku qaaday, dhagaxa la koray, duur cidlaa inta tegay, biyolaan ah, aad ka xanuunsan wayso, maanta wax alla wixii dhibku soo maray aad ka xanuunsan wayso, de bilo-aadan ma tihide.
oo dawo la-aan ah,
This is waxaan ku qeexooyaan leeyahay, the man in Somalia human being ma nihi. Erayaan isticmaalay, waxaan sawiray maskax half aan ka dhigay. Waxaan anuga ka shaqeeyey is already in laptop ay ku jiraan. Waxaan sawiray maskaxaan sawiray, half aan ka dhigay, ta korena empty aan ka dhigay, hoosna kas yaro ku reebay, korna empty aan ka dhigay. Waxaan kusoo qoray "Somali man brainless", yacni nin Soomaaliyeed maskax ma leh.
Maskax ma laha.
Ah, brainless aan kusoo qoray, brain oo kusoo sawiray, calankoodina waan kusoo sawiray, funaanad waay. Waxaan kulahay ma fahamta adi?
Aada weyn, aada u fahmay. Ka waran ee hadda waxaad tidhi dad Soomaali ah, shacab ah ama waxay rabaan ahaadaan oo nabad raadinaya, maxaa loo heli waaya?
Waxaa loo heli waayaa.
Marka waxaan kuu sheegayaa oon ku weydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku baaqay, madaxweynaha Soomaaliya, banaanbax dhibaatada Soomaaliya, khaasatan ururka Al-Shabaab ay ka diidayaan in loo soo baxo, waana loo soo baxay. Meeshaas isbedel yar soo kaagama muuqdo?
Anigu waxaan rabaa shacab Soomaaliyeed oo nabad raadinayo oo colaad raadinayo, dhinacoo rabaad I want you inaad nabad raadisid, because colaad sideeda wax laguma helo, ama la dagaal ama ha la dagaalin. Qof alla labadii qof ee dagaal leh ayagoo Muslim xabad isku rido, mar walbaba guul ma hayaan. You have no guul ah fadhi.
Weli waxaa lagu jiraa marka dagaalkii la
Mal still waxaa ku jirta dagaalkii. Ani waxaan rabaa marxalad labada qole is hayso inay raganimo muujiyaan, dadnimo muujiyaan, diin muujiyaan, inay inta is hor fadhiistaan yidhaha, "Maxaa noo xala?" Daaris adduunka waxaan raadinaya anigu waa intaas. Anigu waxaan raadinaya waxay tahay, war anigu ninka ragga waa have to swallow his pride, yani inuu candhuuftiisa dib u liqo, waa dadnimadiisa oo isla weyninta iyo raganimada kaa buuxda iyo dadnimada kaa buuxda liq, miiska soo fariiso, war maxaa noo dana? Anuu ninkaasaan nin u aqaanaa, ninkaasaan waxaan u aqaanaa nin ficil leh, ninkaasaan waxaan u aqaanaa.
Laakiin Axmed, sooma jiraan dad saas dhaho laakiin laga biyo diido oo dadkii waayo, dadkii dhahaan, "War waxaad sheegaysa ma dhegaysanayno"?
It can be anigu de marka isla topicgaygu is the same topic because I'm still can be diidayso Soomaali maaha.
Ha, laakiin
hadda kan wax raadinayo, I give him a chance. I say 95%, 5% of Somali men still have brains. 5% jirta naga saari kartaa way jirtaa. Still waxaa badan 95% Waa maslaxa la'aantiyaa badan 5%.
Laakiin waxaa badan kuwa oo maskax la'aanta.
Adoo hadda hal midaan kuu sheega, galabta bax any maqaayad oo Soomaaliyeed bigaray, bax maqaayad tag, shaha dalba, fariiso, just listen to people, dhegeyso dadkaaga Soomaaliyeed markay sheekaysanaan dhegeyso. Weli wuxuu ka sheekeynayaa 1992 aan soo baxay, waxaan imid Addis Ababa, Airflot, hooyaday aniga Airflot meel la yiraahdo Addis Ababa ku taalo, diyaaraddii Airflot iska lahaayeen Ruushka aa Airflot la dhahaa, diyaaradooda la dhahaa. Hortooda aa kabaa lagu polish gareystaa, kafee lagu cabaa, qadad iyo layman iyo waxbaa la raadin. Waa 92 meeshan soo istaagnay. Debatekii galabtaas la haayay maanta doorkiyaa la haayay 2023.
Intaa lagu hayaa.
Intaa waa same debate. Yani dadka caqligooda ah marka qofka hadda, for example, aan ku siinaya fiican, qofka brimo bilaaba school
Aada weyn.
Galaaska 12aad oo high school laga baxaa, 4 years oo jaamacad aadaa, waa graduate, soo maha? That's a 16 years in school, soo maha?
Zero ka soo bilaabay.
Zero kasoo bilaabay, waa graduate. Jaamacaddii markuu ka baxo shaqo raadsaday.
Shaqo raadsanaa.
Shaqadii markuu qaatay, gurina waa gatay, baabuurna waa gatay, waa degan yahay. Gabar walaashiisana waa guursaday, guriguu degan yahay, wuxuu taagan yahay, "Alxamdulillah, shukr ma Ilaahay ii nimciyo, waa isugu kii aadan tahay." Ana waxaan rabaa marka ninka 1991 dagaal galay ee 2023 maqaarada Safaari uga sheekeynayo arrintii shalay uga sheekeynayo, then where is that guy's brain? Goormuu Ka shalaynin weliba, haddana welina aan graduatenin.
Aan ka shalaynin.
De qofku waa inuu graduate de. anigu Aniga sug, sug, sug.
Ha, inuu ka shalaynin.
Anigu dadka qabiilka kasoo sheekeyan kamid ah, Soomaaliya soo ma, dadka qabiilka kasoo sheekeyan kamid ah, laakiin I graduated.
Waad aragtay dhibka uu leeyahay.
Waa arkay, waa arkay. Waxaan is iri de waxaad ka sheekeynayso reer hebelaa reer hebel dudiyey, reer hebelaa lasoo dudiyey, reer hebelaa reer hebel dudiyey, ayaguna way dudiyeen, kabacdi qoryaa la isku qaatay, kabacdi waa la isdilay, guryaad iga qabsanay, guryaad iga qabsanay, positionka weli taaganahay. So what is the aniga marka benefitka igu jira muxuu yahay marka?
Waxba.
Hadda wiil kaloo Soomaaliya igu nacaya walaalkee.
Okay, ugu dambeyntii, annagoo soo afmeerayna, maxaa markaa xal u ah oo ragga Soomaaliyeed maskaxdoodii buuxin kara oo ugu dambeyntii mid Axmed la mid ah 20 sano kadib dhihi doono ragga Soomaaliyeed maskaxdooda waa 100%?
Waxaa ka bilaabeynaa nin walba guriguu jooga ha ka bilaabo, nin walba berri dabeecadiisa ha bedelo, nin walba berri communityguu jooga ha bedelo, berri markuu maqaayada tago sheekada ha bedelo, subjectiga ha bedelo, ha fahmo inay wax ka qaldan yihiin. Adduunka goorma wax la saxaa? Qofku markuu ogaado inuu dhiban yahay. Dhimbiro markaa tahay waa inaad, anigu hadda waxaan raadinayaa waxay tahay inay dadkeenu yidhaaheen, "War waa dhibanahay, nabadaan rabnaa." Inaan dadka tusaaleeyo oo yidhaha, "War waa dhibanahay, nabadaan rabnaa," oon aan joojino sheekada qabiilka, oon joojino sheekada oo bilaa macnaha, oon joojino inaan madaxweynaha lugaha ku dhegno, inaan joojino maanta oon inaan madaxweyne ka sheekeyno, inaan nolosha faraha dadka qaadno, inaan qof walba garab u noqono, in dalku soo noqdo, inaan idhaahdo nin walba noo yimaado, wax alla wuxuu rabaa ha noqdo, Ilaahayow qolo rabado Soomaaliya ka imaado, inaan iraahdo warka qofkaan aan dabagelayna.
Aad
Anu marka midda keliya aan codsanaya waxay tahay, war nin walba gurigaaga ka bilaabe, enough is enough dheh, yacni waa bis iga jooji. Ha 32 sano enough makuga ahan miya adi?
Enough waaye, because 32 sano cunugii markaa dhashay ayaa maanta 32 jira.
Enough. Hadda- Sano halo ha.
Asaa awoowo noqon rabo. Hay, marka maxaa marka aan raadinaynaa oo naga maqan oo weli qabiil uga sheekeyna? Qabiil qabiil ku xoog badan ma hayno, qabiil qabiil dhulka haysta ma hayno. Waxaan haynaa keliya wiilalaa dhintay, waa la duugay, waa la dilay. Raggii noogu aqliga badnaa, hadda waxbaan ku tusaaleynaa, raggii noogu aqliga badnaa, dhalinyaradii la dhihi lahay ubixii dalka waaye ee usoo baxay la dhihi lahaa, maanta waa kuwa qabiilka iskugu caaya social media. That's what you have. That's a Somali man. That is a Somali man, my brother, man. Wake up. Dadkaaga waa kuwaasa. 2023 reer hebel oo media la taagan yahay. Hay, muxuu hayaa? Maskaxda uu leeyahay mii sheegi karta adigu saaka?
Oo wax soo saarka.
Oo wax soo saarka ninkaas bal cilmigu maanta leeyahay oo rabo diyaarad inuu ku kacsado, oo diyaaraday Soomaaliya soo saarto uu soo saarto, oo baabuur asigu leeyahay soo saarto, oo gaaska wadankiisa ku jiro uu soo saarto, oo diamondka wadankiisa uu ku jiro soo saarto, oo beeraha uu fasho, aqligu leeyahay ii sheeg. Baahiyaa Soomaaliya loogu dhintaa iyadoo webiyadu saa u butaacayaan oo biyo baxda dadka qaadayso. Hay.
Biyina laga faa'iidaysan.
Biyihina laga faa'iidaysan karo. Ha, nina roobkii soo da u xirtaa, asu isu biyihii roobka soo da meel ku haystaa. Arizona waa state. Ma ogtahay inay Arizona aysan biyo lahayn? Maraykanay ka mid tahay, biyo ma leh, waa state 6 milyan oo qof ah ku nool. Magaalada lixaad ee Maraykanka waa Arizona, waa Phoenix. Biyo ma leh. Biyaha roobka oo daa sacbada inta loo dhigaa la keedaa, dadka la siiyaa. River waxay ka qaataan yaroo tuba ee waxay ka qaataan Colorado. Colorado River ay isticmaashaa. Maxaa marka biyo baxa ku qaadayso? Meesha adigaana taagan tahay. Dadku maskaxdooda maxay shaqeelaada marka? What is wrong with the people? Maxaa ma ka qaldan hadda? For example, hadda biyobaxdan waxba abar igu soo dhacayba. Biyobaxda hadda gobolka Hiiraan oo kaleeto, Maxamed Siyaad Barre joogaa biyobaxa qaadaysa. Dadka ku nool maxaa bilaadan maan ayagu?
Ilaa iyo hadda.
Ilaa hadday qaadaa.
Way.
2023. So dadka ku nool gobolka Hiiraan soo bilaadan maaha?
Aaway.
May u fikiraan ay dhahaan, "See biyo noo qaadaan annaga? Ilaah baa dad naga dhigay, ma dugaagaana annagu?"
May.
De biyaha iska xirde.
Oo ka faa'iidaysa.
Ka faaidaysa. 100,000 oo wiil saaka inta ku dhaqaaqda webiga dhanay asaga dhanba koonfur jeedi kartaa hadday rabto, meesha rabtaa aadi kartaa.
Biyaha waa laga faa'iidaystaa, korontaa laga dhaliyaa.
Korontaa laga dhaliya, wax walbaa laga dhaliya.
Beeriyaa lagu waraabsadaa.
Waxaan oo dhan waa xoog. Wax la qabtana male, magaaladu shaqo male, waxba la male. Waxaa joogto 800,000 oo qof oon shaqaynin aa gobol ku nool oon saaka shaqo ka lahayn. De kaalaya shaqaan ka dhiganayna, wax qabsanay.
Ha, oo aan nafsadeena ku Aad u weyn.
aan nafsadeena badbaadinay. Where is the dadkan maskaxdooda aawo? Marka adaan ku weydiina, where is the brain?
Waxaan u dhaafaynaa su-aashaasi Axmed na weydiinaya, maskaxda dadkan aaway ayuu yidhi Maxamed Axmed. Waxaan u dhaafaynaa daawadayaasha inay kasoo jawaabaan. Axmed, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaasi xiisaha lahaa ee aad nala wadaagtay. Intaan dib dambe u kulmi doono aniga iyo Axmed Cabdulaahi, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaad naga daawanayseen Shaaciye TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.